Xeryaha Dhadhaab sanadkan laguma qabanin xuska maalmaha xorriyadda Soomaaliya, hase yeeshee dadku ma hilmaansana qiimaha ay maalmahaasi ugu fadhiyaan dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Dhallinyarada ayaa yeelanaya kulamo kooban oo ay ku maamuusayaan toddobaadka xorriyadda dalkooda. Qaar ka tirsan dhallinyarada oo ku guda jira shaqooyinkooda maalinlaha ah ayaa iyana ku labisan calanka bilicda san ee Soomaaliya. Inkasta oo in badan oo ka mid ah dhallinyarada ku nool xeryuhu aanay weligood arkin dalkoodii hooyo ee Soomaaliya, haddana waa kuwo leh dareen wadaniyadeed oo laga dareemo maalmahan oo kale.
Meeshan horta waxaa u imaaday maanta maxallaha qiiro aad u weyn oo maxallaha beri inay tahay maalin weyn oo dadka maxallaha dhan ka wada Soomaalida dhan ay ogta meel adduun walba adduunka meel ay ka joogaan. Marka taasaana keentay maanta inaan maxallaha waddankeena aan tusno in maxallaha waddankeena uu nabad yahay, waddankeenana uu fiican yahay, aana ku faano.
Halkan waxaan u imaaday inaan caddeeyo inaan ahay Soomaali dhalad ah oon ugu imaaday masaafo dhan adiga 30 kilomitir camal ama kasii badan. Marka halkan marka waxaa u imaaday dareenkeyga aan iyo dhiiggeyga Soomaalinimada inaan caddeeyo. Saas daraaddeed aan halkan u imaaday masaafo dhan 30 kilomitir kasii badan. Marka waxaan rajeynayaa in Soomaalida wada midowdo, guul noqoto.
Sanad guuri wanaagsan.
Dadka waaweyn ee iyagu u soo joogay Soomaaliya oo nabada aadna looga xuso maalmahan ayaanay maalmahan iyo taariikhda laga soo maray weli ka go'in xasuustooda.
1960kii xorriyaddan qaadanay, laakiin calanka Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliya iyo iskutashiga Soomaaliya mar walba waa jiray. Waxaan halkan ugu mahad celinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala, mahadda asaa iska leh, laakiin raggii dhallinyarada ahaa SYL ee 13-ka dhallinyarada ahaa ee ayagoon markaas hubna haysan, dhaqaalan haysan, teknolojiyada ilbaxnimo aan haysanin, u dhiidhiyey inay dalka cadowga ka celiyaan. Laakiin waxaan aaminsanahay dadkaas inay ahaayeen dad hadaf iyo ujeeddo go'an lah, Soomaali ah, cadaaladda iyo sharafta ay ka go'an tahay, inay Soomaaliya xoreeyaanna ku talagalay. Waxyaabaha aan qaadanayna waxaa ka mid ah 1960kii magaalada Hargeysa, beerta xorriyadda ee sharafta leh, waxaa habeen 6 saac laga taagay calankii Soomaaliyeed oo shanta xidig lahaa. Maalinkaas Hargeysa waxaa ka dhacay taariikh weyn, isku soo bax weyn, in dadka Soomaaliyeed ee Hargeysa ku nool ay si wadajir u soo baxaan iyo dhalaan iyo mataqaana dhalba inay iskugu imaadaan beerta xorriyadda oo si fiican loo sacbiyo, oo kii Ingiriiskana la siibo iyo kii United Nationka, kii Soomaaliya la saaro. Abwaanka wuxuu yidhi, "Kana siib, kana saaro," yidhi.
Maalmaha xurriyadda Soomaalidu waxay uga kooban yihiin waa maalmo taariikhi ah, aad iyo aadna taariikhi u ah, labada gobolna ay midoobeen, waqooyi iyo koonfur, gumaystihiina Ilaahay ka dulqaaday. Marka waa maalmo aad qaali u ah oo aannu aad u taageerayno. Mar walbana waxaa loo baahan yahay in la xusuusiyo maalmahaas taariikhiga ah ee gumaysigu dadka Ilaahay ka dulqaaday. Marka waxaa weeye walaale, haatanna ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inay maalmaha taariikhiga mar walbaba ay xusaan, dadka Soomaaliyeedna ay aad u soo dhoweeyaan, Soomaaliya meelay joogtana ay gacmaha isqabsadaan.
Dadkan ayaa aaminsan in maalmahaasi ay sharaf iyo karaamo u yihiin qof walba oo Soomaaliya, ha joogo dalka gudihiisa ama meel ka baxsan.
Maalmahaas maalmo taariikh weyn waaye, waa maalmo oo annaga aan ku xasuusanno. Dadku gumaysi iyo dhibaato badan baa dalka soo maray, laakiin dhallinyarada waxay ku soo aadeen xilli xorriyad ay haystaan oo dowlad ay haystaan oo sharaf ay haystaan. Laakiin 1da Luulyo iyo 26-ka Luulyo dadka Soomaaliyeed waxay uga dhigan tahay maalin qiimo badan. Waxay uga dhigan tahay maalinkii xorriyaddii iyo sharaftii iyo soomaalinimadii ay istaagtay, maalinkii xorriyadda ay heleen, maalinkii heeryada gumaysiga iyo dhibaatadii ay ka baxeen, maalinkii isku tashteen, maalinkii aqoontooda iyo sharaftooda kor u kacday, maalinkii xornimo ay heleen. Taasi aad ay ugu dhigan tahay, waana soo dhoweynaynaa maalinkaas in mar walba la ixtiraamo.
Aad iyo aad waanu ognahay dalkayagii Soomaaliya in laga xusayo maalmahan xurriyadda. Marka aad iyo aad bay dhalinyarada ugu baraarugsan tahay. Dhalinyarada qaxootiga ku noolna aad bay u jecel yihiin soomaalinimada, wayna ku qufulan tahay. Dee qaar baaba arag oo soomaalinimadiiyo halkaa ku dhashay oo weli macnaha dhulkii Soomaaliya u dhegta un ka maqlay, marka inay tagaanna ku haminaya mar walba.
Axmed Cabdulaahi Jaamac, Axmed Dheere, Jubbaland TV, xeryaha Dhadhaab.